Gudoomiyaha deegaanka Ceeldibir ee gobolka Mudug Xasan Cali Xasan oo maanta wareysi gaara siiyey warbaahinta qaranka Soomaaliya ayaa sheegay in deegaanka Ceeldibir iyo deegaanaha hoostaga ay ka jiraan xaalado caafimaad darro, sidoo kalena in ka badan 40 caruura uu soo rita cudurka shuban biyoodka, isagoo sidoo kalena tilmaamay in xanuuno loo maleeyay gowracato ay ka dilaaceen deegaankaasi. Gudoomiye Xasan Cali Xasan ayaa la sheegay in isbitaalada ama xarumaha caafimaad ee ku yaala deegaanka Ceeldibir aysan ku filneyn xaaladaha caafimaad darro ee kusoo kordhay deegaanka. Gudoomiyaha Ceeldibir ayaana ugu horeyn ka warramay saameynta roobabka ay ku yeesheen deegaanka Ceeldibir ee gobolka Mudug.
Waxaan saaka shirkan jaraa'id u qabtay inaan ka warbixiyo xaaladda guud ay ku jiraan bulshada reer Ceeldibir. Runtii waxaa saameyn ku yeeshay roobabkii da'ahayey. Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu watacaala madarkana siiyey dhammaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Mudug. Runtii abaar badan aan soo marnay, laakiin maanta wax Ilaahay looga xamdiyo ayaa waddanku haystaa. Waa nabad qabnaa, waana caafimaad qabnaa, Ilaahayna waa uga xamdinaynaa. Bacdal mahadcelin kadib, saameyn ayuu ku yeeshay roobku aad iyo aad u tiro badan oo xoolo badanna ay ku laadeen eriyada koonfurta gobolka Mudug, Ceeldibir iyo deegaanada hoostaga. Sidoo kale waxaa jira dad badan oo hoygoodii uu ku dumay oo daydadkii iyo musqulihii iyo sidaa arkayseen sawirada ku arkayseenba meelo badan oo kamid ah uu aad iyo aad u saameeyey. Runtii ma jiraan wax dad oo hadda weli ku geeriyooday, laakiin xoolo iyo hanti intaba, mid ganacsi oo biyo ay galeen iyo mid ay duntay intaba. Sidoo kaleeto wadankii biyihii fadhiyey kadib iyo wasaqdii waxaa ka dhashay shuban.
Intaan u gelin khasaaraha guryaha dumay, maxaa nooga sheegi kartaa iyo xoolaha dhintay tiraada haysaa?
Xoolaha eriyada banaankaas xaggiisa u badan, aduu dad badan oo kamid ah xoolaha 30% meelahaas ay ka dhinteen. Haddana tirakoob neef neef anagu uma hayno, laakiin si guud 30% waxaa la oran karaa dadka banaankaas hoose jira xooluhu way ka la'deen qarqariyo iyo darteed, wadanka awal banaan ahaa. Sidoo kaleeto guryaha dumay adugu waxaa lagu qiyaasi karaa Ceeldibir gudihiisa afartameeyo. Waxaana adugu la qaba deegaanada hoostaga ilaa 19 tuulo oo hoos tagta, ayaguna sidoo kaleeto Garawaale kamid yahay, Cadale kamid yahay, meelaha aadka uu u saameeyey meelahaasaa kamid a. Waxaan qodobka labaad yahay oo aan rabaa inaan shirka jaraa'id ku sheego dhanka caafimaadka. Waxaa dilaacay shuban ilmaha u badan. Runtii asbuuca lasoo dhaafay tiro gaaraysa ku dhow 50 qof, ku dhow 45 baa isbitaalka Ceeldibir soo gaartay, sida agaasimuhu nala wadaagay. Dadkaas badidoodii waxaa loo soo gudbiyey, dhowr iyo 20 kamid a waxaa loo soo gudbiyey Gaalkacyo. Hadda Gaalkacyo ay dhakhaatiirtu kula tacaalaysaa, iyagoo ay shubankii sababay fuuqbixii kadib inay nafaqa darro noqdaan. Lambar badan marka oo reer Ceeldibir ayaa saaka Gaalkacyo jooga. Waxaa kaleeto ka dilaacay cudurka la yidhahdo difteriyada oo Soomaalida u taqaano gowracatada, oo ayaguna dad 10 gaarhaya oo caruur u badan sidoo kaleeto bararkii uu ku dhacay oo intaasoo dhan ka bararay. Kadibna qaarna isbitaalka Gaalkacyo lagu tacaalaya, qaarna weli lagu dabiibayo Ceeldibir. Waxaan rabaa inaan u baaqo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka Galmudug iyo midda federaalka, hay'adaha ka shaqeeya gobolka Mudug. Meesha runtii caafimaad darre aad u baahsan baa ka jirta, wax badan baana soo sheegnay. Ma jiro hay'ad isbitaalka Ceeldibir gacanta ku haysa ee ku filan oo la oran karo maanta waa lagu halay karaa, haloo daayo. Waxyaalo xashaxshaxaad ah wasaaradaha iyo hay'adahaas jooga aan haba dhawaha ka barin ayaa lagu hayaa. Waad dareemi kartaa meel aan hay'ada gacanta ku hayn dad 50 ka badanna la keenayo oo fuuqbaxaya.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.